السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. صدق الله العظيم. أحباب الكرام، أولا الله سبحانه وتعالى ayaanu umahad celinaynaa Ilaahay ina waafajiyey inaan soo xaadirno beytkiisa anagoo gudanayna waajibaadkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saaray. Waxaan naftayda iyo naftiina u dadaarmay, axbaabay fillaah, cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka xishoono, wixii uu ina faray aanan nimaadno, wixii uu inaga reebayna aan bilkuliyan iskaga fogaan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay uu ka raadi ahaado, kelimadeena kooban maanta waxay ahaan doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, altawbatu nasuuxa warujuuc ila Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keeno, aan usoo laabano, yaa wixii Ilaahay ina waafajiya aan isku sheegana insha Allahu tacaala. Axbaabi, waxaynu ognahay ibni aadanka iyo jinkaba inay yihiin kuwa mukalifiin ah, waajibaad ina la saaray, wax baa nala faray, waxna waa nagala reebay. Marka ibni aadamka marka macsuum ma ahan, dunuub baa inaga dhacayo, waynu imtixaamanahay, nolosha dhan baa iska imtixaan ah. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu ina leeyahay Suuratulmulk: aladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka waa nolol ayadam imtixaan weeyaan. Waxaa inagu hareereysan waxyaabo fara badan oo nafteenna ay rabto oo shahawaad ah ayaa inagu hareereysan oo laakiin nolol diiday. Marka shaydaanka iyo nafta teeda xun marbaa waxay nagu hogaaminaysaa in waxyaabihii nagala reebay aynu ku dhacno. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu marka waddo noo sameeyey. Haddii wixii Ilaahay uu inaga reebay aynu ku dhacno oo dembiga uu inaga dhaco, halkaasi oromaari qofkan waa la cadaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama oranin. Ilaahay wuxuu ina siiyey waddo aan ugu laaban karayno oo dembiga inaga dhacay aan ka toobad keeni karayno. Asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wanaagsan ee Qur-aanka in badan kusoo laalaabtay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuur yahay, inuu Ilaahay raxiim yahay, inuu Ilaahay tawaab yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uuna jecel yahay, mana doonaya in addoomihiisa u cadaabo Rabbi jala wacalaa. Wacalaykum assalaam. Marka Ilaahay naxariistiisa inaanan ka quusanin, qofka dembi kasta uu galo intuu la eg yahay ba hala ekaadee, inuu mar kasta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu usoo laabto ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Yani addoommahayga uu sheeg in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay midka dembiga dhaafa ee naxariista badan, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu yahay. Waxaa arkaysa aayaad fara badan oo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegaya in uu ghafuur yahay, raxiim yahay, oo dunuubta addoomahiisa inuu dhaafo uu doonaya. Annagana waxaa nagala raba keli ay tahay inaan qiranno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno oo Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano unbaa nagala doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale kuleeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidda lilmuttaqiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay jannadaasi dadka muttaqiinta loo diyaariyey, kuwa muttaqiinta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sifaynaya: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Markuu Ilahay intaa noo sheegay ee kuwa muttaqiinta waxaa weeyaan kuwa maalkooda si sir ah iyo si jahar u bixinayaan, carada qarsanayaan, dadka iska cafinayaan. Intaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, Ayaa haddana kuwaasi muttaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusii daray waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Muttaqiinta waa kuwa markay naftooda dulmiyaan oo markay faaxisho sameeyaan ama ay naftooda ku xadgudbaan oo naftooda ay dulmiyaan. Marka waxay isweydiinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala hadda wuxuu noo sheegayay dad muttaqiin baa laga sheekeynaya. Waxaa leeyahay marka qofkan muttaqiga ah miyaa ka suurowdaa inuu faaxisho ama inuu dambi sameeya? Miyaa ka suurowdaa? Nacam, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa aan nahay ibni aadam daciif ah, ibni aadamkana uu dembi ka dhacaya. Kullu bani aadam khataa ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaamna leeyahay, laakiin wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Marka ibni aadamka dhammaantii gaf wuu ka dhacayaa, wuu dambaabayaa, laakiin kuwa dambaaba waxaa marka ugu wanaagsan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto. Marka waynu dambaabaynaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay marka waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Marka kuwa mutaqiinta waxaa weeyaan kuwa markay naftooda markay faaxisho sameeyaan oo ay naftooda ku xadgudbaan oo dambi sameeyaan, maxay sameynayaan? Dakaru llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xasuusanayaan, Ilaahay cadamadiis ayay xasuusanayaan, way shallaynayaan dembiga ay galeen. Yaa waxay xasuusanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daawanayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu markhaati ka yahay wixii ay sameeyaan oo xumaan ahayd. Markaasaa marka waxay sameynayaan fastakfaruu lidunuubihim, dembiga ay sameeyeen ayay marka Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan. Marka dembiga markuu ka dhacay ay Ilaahay xasuusteen, Ilaah ayaa u laabteen, Ilaah ayuu dembiga inaga dhacay inoo dhaaf ayay leeyihiin addoomaha ayaga ahaa. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waxay leeyihiin yaa dembi dhaafi kara Ilaahay mooyaane, qof kaloo dembi dhaafi karaya ma lahan. Halka loo cararaya marka markay xaaladda xumaato ee la dambaabo in la quusto mahan, axbaabi fillah. Marka waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto. Marka kuwa mutaqiinta ah, wacalaykum asalaam waraxmatullah, marka kuwa mutaqiinta ee wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada u diyaariyey, kuwaasaa ka mid ah kuwa inay dambaabaan, ay dembi sameeyaan, laakiin dembigooda ka toobad keenayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanayaan oo Ilaahayow inoo dembi dhaaf odhanayaan weeyaan. Marka waatii hadda annaga marka kullu bani aadam, nabiga calayhi salatu salaam uu yihi marka ibni aadamka dhammaan waa uu gafayaa, kullu bani aadam khata. Marka qof macsuum ah inaguma jiro, ambiyada umaa macsuumiin ahaa. Marka ibni aadam intiisa kaleeto waa uu dambaabayaa, taas laa shaka weeyaan. Laakiin marka aan dambaabno ayaa waxaa nagala doonayaa marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno oo dembi dhaaf aan weydiisano. Dembigaaga intuu dhan yahay halakaa intuu rabo ahaada, dembi aada u weyn oo maanta naftaada aada ugu sheekayni kar dembigaan sameey dembi weyn waaye, Ilaah iima dhaafaya, axbaabi fillah, ma jiro. Taa ayada in naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala laga quusta ayaaba kasii weyn dembiga aada gashay. Marka markasta waxaan xasuusinaynaa dembi aada u weyn uusan Ilaahay cafini karin ma jirto. Annaga marka addoomaha ah ayaa waxa uu nagala doonayaa inaan Rabbi hoos tagno, gacmo u horsanno, Ilaahay oo dembiga inaga dhacay inoo dhaaf aan yidhaahno. Xadiisu qudsi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka walaa ubaali. Ibna Aadamow, inta aad aniga i baryayso ood i rajaynayso waa kuu dambi dhaafayaa, umana aabba yeelaya dembigaaga intuu dhan yahay. Ya bna aadam, ibna Aadamow, low balaqat dunuubuka canaana asamaa tuma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Ibna Aadamow, dembigaaga haddii uu gaarsiisan yahay samadan muggeed, ilaa iyo samada dembi la-eg haddii aada samaysay, oo haddee dembi saa u tiro badan aada samaysay, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u laabatid oo Ilaahay aada dembi dhaaf aa weydiisatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa kuu dembi dhaafayaa, dembigaaga weyninkiisana uma aabayeelayo. Rabbigeen naxariis badana. Ya bna aadam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu leeyahay: ibna Aadamow, low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushrik bii shay-an laqaytuka biquraabiha makfira. Ibna Aadamow, haddii aad iila timaadid aradan muggeed oo dembi ah, haddii aad iila timaadid, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aada la kulantid adigu aanan waxba u shariig yeelin ee aaminsan kelimada laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah aaminsan, haddii Ilaahay aad la kulantid, Rabbi jala wacalaa wuxuu leeyahay marka waxaa ana kuula imaanayaa arlada muggeed oo dembi dhaaf ah, dembigaa waa kuu dhaafayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waasac weeyaan, ina raxmatii Sabaqat qadabi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leeyahay. Naxariis Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka waasac noqotay, ayaa ka weyn, ayaa ka horeysa carada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka naxariistiisa inaan markasta qalbiga ku haysano oo aan aamino in Allah subxaanahu wa tacaala qafuurun raxiim uu yahay ayaa inagala doonay, axbaabi fillaah. Marka qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale inagu leeyahay: addoommahaygiyow oo kuwa naftooda ku xadgudbay ee dunuubta ka dhacday, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Naxariista subxaanahu wa tacaala lagama quusan karo, axbaabi fillah. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay: naxariistayda ha ka quusanin dembi kasta aad gashaan. Hee, Ilaahay waa kuma marka? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta dhammaantood kii dhaafaya weeyaan. Marka dembi kasta oo aad gashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas waa inuu aqbalayaa. Marka axbaabilkiraam, marka macsuumiin ma nihin, dembi ayaa inaga dhacaya. Markaan dembiga aan ka toobadkeenayna, ay toobadeena si ay u noqoto mid la aqbalo ee wanaagsan si ay u noqoto, oo mid Alla subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay u laabta, u toobadkeena toobo wanaagsan. Marka toobada nasuuxada ah, culammada waxay u sameeyeen shuruud bay u sameeyeen, arkaan baa loo sameeyey. Marka saddex rugni ayaa leedahay, mid afraadna waa lagu daraa. Kan u horeysa waxaa weeyaan, markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf weydiisanaysid, dembiga markaasi aad ku jirtid ayaa lagaa raba inaad ka fogdo, al iqlaacu cala dambi. Dembiga marka aad samaynaysid inaad faraha ka qaadid oo aad joojisid ayaa horta kow la iska doonayaa. Haddii qofku uu ahaa mid taariku salaada, salaada ayuu la imaanayaa. Haddii uu ahaa mid zakada diidan, zakada ayuu bixinayaa. Haddii markaa xan aad ku jirtay, xantii waa joojinaysaa. Haddii qofku uu caaq ahaa oo waalidkiisa caasi ku ahaa, waa laabanaysaa, waalidkii baarinimo ayaa u samaynaysaa. Marka dembiga markaas aad ku jirtay ayaad joojinaysaa, axbaabi fillah. Marka waa shardiga koowaad. Ta labaad waxaa weeyaan annadam, qofka inuu ka shallaytoodo dembiga uu sameeyey, in rabbigii uu ku caasiyey inuu qofkii uu ka shallaayo ayaa la doonayaa. Marka dee shallaytada waayaan waxaanu ka dhignay qof baa ku odhanaya: saanaan ahaani jiray, saanaan samayni jiray, saanaan samayn jiray. Taas toobadkeen maaha, axbaabi fillah. Inaad dembigaaga aad lama muuqatid, aad sheeg sheegtid, wax wanaagsan ma ahan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturay, asturnaantaasi ahow. Toobadkeenka ma ahan saanaan ahaan jiray, khamraan cabi jiray, shaaribaan ahaan jiray, may. Haddii Ilaahay uu ku asturay, ka toobadkeen wixii aad samaysay, ka shallaay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caasisay, Rabbiga ku abuuray inaad ku xadgudubto aad ku caasisay, ka toobadkeen oo ka shallaay ayaa la doonaya. Marka waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku leeyahay: annadamu tawba. Shallaytada tooba weeyaan. Haddii aad ka shallaysid wixii aad samaysay oo aad ka qoomamaysid, taa naftirkeeda ayaa tooba ah. Marka oo aadan naftaada ku faraxsanayn oo aad ka murugaysan tahay wixii aad samaysay. Tan saddexaadna waxaa weeyaan inaad go'aansatid anlaa yacuuda ilaaha, inaad dembigaas aadan mar dambe ku laabanaynin. Ilaahayow markaa ii dhaaf, dembigan aan sameeyey mar dambe kuma laabanayo. Marka waxaa weeyaan waa saddex: wixii tagay oo aad ka murugootid, wixii hadda ah oo aad faraha kala baxdid, iyo wixii soo socday oo aad go'aan ka sii qaadatid oo aad Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan la gashid: Ilaahayow dembigaasi mar dambe ma sameynaya ee hadda ii dhaaf, inaad tiraahdid. Waxaa la raacayaa dembiga kaa dhacay marka haddii uu yahay madlamo aad ibni aadan ka gashay, qof ibni aadan baad xamatay, qof ibni aadan baa xoolihiisa aad dhacday, taa marka waxaa la doonayaa inaad xoolihii aa celisid. Qofkii aa xamatay inaad tirahdid: hebelow, waa ku xantay, waxaanan kaa sheegay, war isaamax, inaad tiraahdid ayaa la doonayaa. Marka haddii marka toobadeena shuruudaha laga helo, Rabbi jalla wacalaa wuu ina aqbalayaa toobadeena. Marka waxay noqonaysaa tooba oo nasuuxa ah ayay noqonaysaa, axbaabi fillaah. Marka annagoo marka aan macsuumiin ahayn yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka markasta inala xasuusinayaa: war markuu dembiga idinka dhaca, Ilaahay usoo laabta. Waxaan aga dayanaynaa toobakeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu ahaa macsuum buu ahaa, dembi ma lahayn. Haddana wuxuu ku dhaaranaa, wallaahi wuxuu leeyahay, aniga maalintii rabbigee waxaan u toobadkeenaa akthara min 70 mara, wax 70 jeer ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiga aan u toobadkeenaa. Riwaayo kalena waxay leedahay Ilahay waxaan u toobadkeenaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan u toobadkeenaa in 100 jeer ka badan. Haddee waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macsuumka ahaa oo aanan dembi lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay suuratu Muxamed: Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, isagoo haddana sida ay tahay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalintii in 100 jeer ka badan ayaan Ilaahay u laabtaa oon in dambi dhaaf weydiistaa. Marka annaga oo dunuubta naga dhacaysa aan lasoo koobi karin, axbaabi fillaah, maalintii meeqaa marka la doonayaa inaan Ilaahay u laabano oo aan astaqfirullah alcadiima wa atuubu ilahi aan dhahno, meeqa nagala doonaya, axbaabi fillah? Marka waa inaan marka aan wardi ka dhiganaa, aan rugni ka dhiganaa maalintii 100 jeer ugu yaraan inaan astaqfirullah alcadiimi wa atuubu ilayh aan idhahno, Ilahay aan u laabano ayaan iska doonana, axbaabi fillah. Marka waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayaa si towbadeena ay u noqoto mid ayadana la aqbalo. Maanta waxaan joognaa environment iyo biyo waxaan ku nool nahay ay aada u yar yihiin qof diinta kugu kaalmeynaya. Meeshaan joogna aad bay u yar tahay. Dadkii meesha waddankaan ku nool nahay waddan dhanka xumaanta u badan weeyaan. Marka waxaa ka suurtagal ah inaadanba helin wiigan oo dhanba qof kugu naseexeeyo oo diinta kugu kaalmeeya, inaad mala kulmin ayaa marka laga yaabaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeynayaa xadiid aa wada garanaysaan dhammaantiin, qisada ninkii reer Banu Israa'iilka ahaa ee 99-ka qof dilay. Ninbaa wuxuu dilay 99 qof ayuu dilay. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu usoo laabtay, bal wuxuu yidhi in tooba laga aqbala in kale bal raadi. Wuxuu yidhi dadka meeshaani jooga yaa uu cilmi badan, ninka uu cilmi badnaa hala ii geeyo. Ninka waxaa loo geeyey nin raahiba oo iska cibaadaysanaya, laakiin aan cilmi badan lahayn, laakiin nin caabida weeyaan, rabbigii caabudaya, laakiin cilmi badan ma laha. Ninkii ayaa loo geeyey. Ninkii wuxuu ku yidhi innahu qatala 99. War ninbaa ninkan wuxuu yidhi wuxuu dilay 99 qof buu dilay, toobo ma leeyahay? Ninka wuu yaa war wuxuu yidhi war iga tag, balaad qabtaaye, 99 qof qof dilay xaggee toobo lagu keenaya? Wuxuu yidhi toobo ma lihid. Marka wuxuu yidhi dee boqolkii hal baa iga dhinaaye, asagii 100 aga dhigay, asaguu dilay. 100 qof buu qofkaasi u dilay. Haddana ma uusan quusanin, wuxuu yidhi haddee waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr la doonaya waya. Haddee dilkana waxaan garanaynaa in uu yahay dunuubta kuwa ugu waaweyn waaweyn, axbaabi fillaah, bacda shirki marka laga soo taga dembiga qof in la dilo ah waa dembi aada u weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala waa tan uu suurata Furqaan uu leeyahay waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ilahay markuu marka shirkiga inoo sheegay kuwa aan Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkii aan caabudaynin, waxaa lagu xijiyey walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Haddana aanan dilin naf xaqdar aanan ku dilin. Marka dembiga intaa leeg ayuu ninkaasi galay, laakiin weli kama uusan quusanin raxmadda Allah subxaanahu watacaala. Waxa uu raadinayaa qaab tooba lagu aqbalo ayuu weydiinayaa. Haddana wuxuu yidhi bal waxaad ii sheegtaan bal dadka yaa ugu cilmi badan. Kadib baa marka waxaa loo diray nin caalim ah ayaa loo geeyey. Ninkaa u tag baa la yidhi. Ninkii uu tagay wuxuu yidhi ninkaani 100 qof buu dilay hadda, ee tooba ma leeyahay? Ninka marka wuxuu ku yidhi caalimka ahaa, adig iyo toobada, wuxuu yidhi yaa in kala celin karaya, yaa idin kala teedi karaya, ee tooba waad leedahay. Laakiin marka wuxuu tala siiyey, wuxuu yidhi dhulkaani aada joogto oo wuxuu yidhi 100-ka qof aad ku dishay meel wanaagsan ma ahan, meel xumaan intaa le ee kaga dhacday meel wanaagsan maahan, ee waxaad samaysaa halkaani ka haajir. Dhulba uu tilmaamay, wuxuu dhulkaasi aad halkaa ayaa dad wanaagsan joogaane, dadkaasi Rabbi subxaanahu watacaala la caabud, ee meeshaani ka tag. Ninka dee waan Ilaahay subxaanahu watacaala uu wanaag la doonay, waa u toobad keenay, meeshii loo diray ayuu aaday asagoo rabbigii u laabtay wayaa. Ninkaasi intuu waddada sii haayay ayaa waxaa dhammaaday ajashiisa, dhammaaday waqtigiisa dhammaaday. Malakul mowd ayaa u yimid ninkii, halkii ayaa ruuxda loogu qaaday intuu waddada sii haayay ee dhulkii loo diray uusan weli gaarin. Axbaabi fillah, markii malakul mowd markuu imaanayo, haddee waxaa la socota junuud kale iyo malaa'ig kale la socota, malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab ayaa markasta la socda malakul mowd. Qofka haddii qof wanaagsan yahayna waxaa soo raacaya malaa'ikaturaxma soo raacaysa, haddii qof xun uu yahayna malaa'ikatulcadaab ayaa soo raacaysa. Annaga ibni aadam qof markuu dhinta waxaan qaadanaa jaska, soo maahan? Ruuxdan waxaa loo dhibay malaa'igta qaadaysa. Haddii uu ahlu khayr yahayna halkaas ayaa markaa kasii bilaabanaysaa wanaag iyo jannadii.
Hadduu ehlu shar yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa amuu sugayaa. Marka ninkii markii uu nafta laga qaaday, waxaa isku qabsaday malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikaturaxma ayaa isku qabsaday. Malaa'ikatul cadaab waxay leeyihiin ninkaani nin khayr sameeyey ma ahayn, 100 qof ayuu dilay, marka ee cadaabta la geynayaa. Malaa'ikaturaxmana waxay ku yidhaahdeen may, ninkaani wuu toobad keenay, waddada hadda uu sii haayay waddadii toobadkeenka ayay ahayd, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistii ayuu ninkaani mutay ee lama cadaabayo. Marka kadib markay isqabsadeen, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay marka xaakim ayay samaysteen ayagii oo kala xukumo. Marka xukunkii waxa uu noqday, waxaa la yidhi ninkaani haddii dhulkii uu ka yimaaday uu dembiga ku sameeyey haddii uu dhow yahay, malaa'ikatul cadaab baa la siinayaa. Haddii laakiin balse uu dhow yahay dhulkii wanaagga lagu sheegay ee u socday, haddii uu u dhowaadana dhankaasi marka malaa'ikaturaxma ayaa ninkaan loo dhiibayaa. Markii dhulkii la cabiray, ninkii wuxuu wax yar u dhowaaday dhulkii wanaagga uu u socday ayuu u dhowaaday. Oo weli riwaayad baa waxaa la wariyaa intay nafta haysay ayuu xabadka ku siqay si ugu sii dhowaado dhulkii uu socday. Marka ninka halkaasa marka waxaa lagu wareejiyey malaa'ikaturaxma ayaa lagu wareejiyey, sida ayuu marka ku helay naxariista Allah subxaanahu wa tacala ayuu ku helay. Marka ninkaa markuu dambaabay ee meesha uu ku dambaabay, waxaa lagu yidhi iskaga tag meeshaan, meel wanaagsan ma ahane, ka fogow. Annaga marka axbaabi filah, marka waxaa taas marka la doonayaa annaga marka dadka nagu hareereysan ee xumaha noo horseedayo inaan iska bedelno. Haddii aad saaxiib la tahay, waa hore waan ka hadalnay saaxiibka wanaagsan kan xune. Marka haddii marka dad xunxun oo aanan wanaag ku horseedaynin haddii aad saaxiib la tahay, haddaan haysanaa fursad in dadkaasi aan goyno, aan ka fogaano oo aan raadsano meelaha khayraadka, masaajidada, culummada, dadka wanaagsan aan ka agdhowaano ayaa la doonayaa. Marka kuwa ayaa marka saameyn nagu yeelanaya. Waatii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xadiid ku dhahayay: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wuxuu ahaanayaa diinta saaxiibkii, ee qof walba oo iska fiiri qofka aad la saaxiibaysid. Haddii dad wanaagsan aad saaxiib la tahay ee cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, toobadkeenka, xasuusinta Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu kaalmeynaya, kuwaasi daa'im. Haddii marka asxaabtaada ay yihiin kuwa xunxunna, marka in layskaga fogaado ayaa wanaagsan, axbaabi fillaah. Marka Ilaahay marka raxmadiisa mid iska waasac weeyaan. Markii addoonkii uu toobadkeenana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu ugu farxayaa markii addoonka uu soo laabto. Haddii waqtigii noo saa marka qiso kaleete ee Rabbi nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu farxaya addoonkiisa markii uu toobad keeno. Qisadii ahayd nin dhul bahgooye a joogo, riti ayuu watay, u saarnaa raashinkiisa iyo biyihii ayaa u saarnaa. Meel buu yara seexday, waana dhul bahgooye ah, wax ka dhow aysan jirin, dad aysan joogin, aanan baad lahayn, biyo lahayn, waxba lahayn ayuu marayay. Waa u yara gam'ay, neefkii raashinkii biyaha u saarnaayeen waa uu fakaday. Ninkii markii uu soo toosay, neefkii meesha ma joogaba. Waa uu raadiyey, raadiyey, raadiyey. Markuu tacab ka daalay ee uu soo waayey ee markaa naftu ka quusaday, wuxuu yidhi: dee un waa una dhimanaysaaye, dee meesha wax biyo ku siinaya male, wax raashin ku siinaya male, waa duur cidlo ah. Neefkii biyaha ee u saarnaayeen raashinkana waa u fakaday, waanu soo waayey. Kadib meel buu iska saxday, wuxuu yidhi: hadda intaa kaaga imaanaysa ajasha, koley waadba dhimanaysaaye, halkaa iska fadhiiso. Isagii halkii fadhiya oo yara gamcay haddana ayaa wuxuu arkay neefkii ka fakaday ooba kor taaganba. Inuu booday ninkii uu neefkii hoggaankiisa qabsaday ayaa wuxuu yidhi: allaahumma anta Rabbii, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Ninkaas yani wuu gafay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaygaa tahaw yidhi, anaa rabbigaaga ah. Yani asaga saa kama wadin, yani ninka wuxuu la gafay uu gafkaas aga dhacay farxad daraaddeed ayuu saa gafka u sameeyey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallaahi Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ninkaa asaga ah ee xaaladdaa ku sugnaa inuu sidaa u farxay gafkaasi sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kasii farxad badan oo ka raali ahaansho badan marka addoonkiisa uu soo laabto, uu toobad keeno. Markaan toobad keenayna, dembigii haddaa rabto waad samaysay, inaad ku laabato lama doonayo, laakiin shaydaankiisan kugu sheekaynin, war dembigaa maro badan baa gashay, lagaama dhaafaye, iska sii wada. Maya, haddii shaydaan uu kugu qaado Oo dembiga aad ka toobad keentay haddana aad ku laabatid, markasta Rabbi subxaanahu wa tacaala albaabkiisa toobadkeenka uu furan yahay, mar uu naga xiran yahay ma jirto ilaa hal mar mooyaane. Albaabka toobadkeenka waxa uu naga xiran yahay hal mar buu naga xiran yahay. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabd maa lam yuqarqir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada addoonka uu aqbalayaa intaasan nafta halka imaanin. Markii lagugu soo xaadiro ee ay nafta kaa baxaysa, hadaad tiri haddaan toobad keenayaa, sida sheekada Fircawn oo kaleeta ee markii biyaha lagu halaagay uu leeyahay haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumeeyey, markaas toobada lagama aqbalay. Laakiin alla inta ka horeyso ee aanu soconno, markaas albaabka toobada waa uu inoo furan yahay. Saxaabigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaada, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, axadkeen," wuxuu yidhi, "wuu dambaabayaa." Nabiga wuxuu yidhi marka dambiga waa loo qorayaa. Haddana ninka wuxuu yidhi wadana wuu ka toobad keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay qofku wuu ka toobad aqbalayaa oo dambiga waa laga dhaafayaa. Haddana wuxuu yidhi dembigii ku laabtay. Nabiga wuxuu yidhi waa loo qorayaa. Haddana wuxuu yidhi waa ka toobad keenay, waa loo dhaafayaa. Haddana wuxuu yidhi wuu ku laabtay. Nabiga haddana wuxuu yidhi waa loo qorayaa. Haddana wuxuu yidhi wuu ka toobad keenay, waa loo dhaafayaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi: "War idinka hadaalina, Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka ma daalaye." Marka inaan Ilaah u toobad keenno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno, yaanan ka daalin, axbaabay fillaah. Inta hadda meesha wada farin dhammaanteen hal mar aan wada dhahno: "Astaqfirullahi alcadiimi wa atuubu ilayh." Qof kasta hadha: "Astaqfirullahi alcadiimi wa atuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiimi wa atuubu ilayh." Inta ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan haleeyay nafteeda shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan hagaajiyeyna waafajinta Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Aquulu qawlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.